Bayfiladii ogaayna ma qabtaa? Gurigaana magaalada makuu dhex yaalaa? Ilaahay nin hanti dhiibaa tahay walaa ma lii saaraayo.
Kan xafiis xafiis iyo waxaas la mid ka dhalinyaro badanaa joogaan. Beri weyn ay ka arkaan waa maseera waa ogtihiin.
कहता है चलो उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चलो उनसे मिल, उठते।
Xagee laga imaadaa dheeman?
Su'aal caruureedkan gorma iska deyni?
Markaa nin weyn oo mas'uul iska dhigto, caruurnimada iska days.
Aniga ma caruur ilada haddana?
Saa isleeyahay caruurtaaba dembi ka galay. Saa maxaa yeelay ma yaqaaniin khiyaanada iyo isdabamaryaynta iyo dibjirnimada aa qabtid.
Maanta waa soo dhigatay. Naamaana saa ila hadlaysaa dhaqan xuntee.
Ninkii dhaqasho laga waayay ayaa dhaqan xun. Labadeennan adaa lagaa waayay. Maanta laga bilaabana uma baahni dhaqashadaada. Ku dhawaaq dalqadahayga.
Maxaa kaa khaldan maanta, ma lagu soo sixray?
Markaa duulnimadaada iyo damiir xumadaada kuugu dul qaadanaya ayaa sixranaa, laakiin saa aaminsanaya maanta alxamdulilah waa caafimaad qabaa.
Ubax, ma inay gacanteeda ku gaartaa doonaysaa maanta?
Raganimada maahan inaad guursato oo caloosha ubad lagugu qaado. Ee waa naxariista, jacaylka iyo daryeelka. Saddexdana kuguma haysto. Igu soo duufoo kaal timaha igu dheg. Wayba kaa soo dhowdahay.
Hooyada waxa khalaaqa kuma soo baran iyo mas'uuliyadda reerkaaga kaa saaran.
Aniga hooyadaa waxba kama sheegayo. Because teyda waxay igu soo tarbiyeysay inay hooyada iyo hooyaday isku mid yihiin. Sida ii muuqato, laakiin adi waa lagaa hilmaamay.
Naama hooyadii wax ka sheegaysaa?
Hooyadaa ma aayad qur'aana baa? Kuma muuqdaan miyaa waxaa hooyadii ka sheegaysid? Teeda kalena hooyada waxba kama sheegini. Waxba darbiyada isku xoqina, dalaaqahayga maqashii.
Haddaan ku furo, ma waxaa u malaysaa inuu dhaldhalaalkan iyo quruxdan kaa muuqan doono? Ama noloshaan aad kusii jiraysid? Waa ogtahay meeshaa kaa keenay.
Qasri aanan qiimo ku lahayn waxaa ii dhaama qol cariish ah oo qurux ku noolahay.
Oo hadda ma furitaan laga celcelinaya oo dalbanaysaa? Kuma furay haddaa ku dhaha kabaran.
Saan iguma qabaysid, waad furaysaa saaxiib. Haddii ay furi weysana wejigayga labaad arki doontaa, mana ahan mid aad jeclaysan doontid.
Waad waalatay markaan.
Inta adi kula noola caafimaad biima yaalo. Maxaa iskugu kay dabaalinaysaa?
Isdabaalan see ah?
Shalay soo arrimo kama wada hadlin.
Arrimo noocee ah?
Dee waa taa isdabaalinta aa ka hadlaayay.
Oo arrinta weli ma ku jirtaa? Inaa kaftamaysa u malaynaya dhabayba ka ahayd ma?
Dareenkayga, qalbigayga iyo shakhsiyaddeyda intaba kama kaftamo aniga. Hadday kaftan kula tahay.
Xaamilo la furay adduunka xaggee lagu arkay?
Xaamilo la xumeynaya adduunka xaggee lagu arkay? Maxaa iga fiirinaysaa? Ma inaan kula soconaa u malaysaa? Gurigaygaa been iiga soo kaxays. Markaasaa apartment 2 mitir ii dhex keentay. Kaagaba sii daran. Anoo xaaskaagii ah anaag ficigay uga hor bahdilaysaa.
Waxaa maqli jiray qofkaas hooskiis ayuu ka diday. Humaag aad jirinna waa sawiratay shaydaanka iska naar.
Shaydaana adi ahayn inuu jiro maba aaminsanay ani.
Hadday run tahay oo naag ay jirto, xanaaqa neefdheeridana ma ayada la aadid.
Waa gadiinii. Haddii aa gurigaaga kuu xiran cadow dhex taagan kusoo kacdo, cadowgaas waxaa ogaataa waxaa ka cadowsan ciddii iridda kasoo furtay. Naagtaaniitina daaqada kama soo gelin, adaa albaabka ka furay. Haddaa cid la xisaabtamaayana adaa kula xisaabtamaya. Maxaa gabadha islaameed dusha iga saaray?
Waa ka xasuuta u fahmi.
Naag cabsata waa ka weynahay, laakiin noocyada la marin habaabiye maahi. Marka si fiican kuu fiiriyeen, nin laba naagood guud isku qabsata ma tihin.
Aa kaa seexdo, baryahan buuqaaga too much oo noqday.
Caafimaad kuma seexanaysid, haddaa ku seexatidna kuma soo kici doontid.
उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल को कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जा।
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi. Lax bilaabo aragta camal ha ii fiirin. Maxaa kugu dhacay? Waa iga nixisee.
Riixuna arkay.
Ya.
Riixuna arkay.
Rajaxumadii mariixumaa ku darsatay.
उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है।
Igama naxaysid maa? Qusulkaagaas wuxuu daliil u yahay wixii aan riyada ku arkin inay kaa suurtoobaan.
Oo maxaa iga suurtooba riyada ku aragtay?
Waxaan ku riyooda adoo i gubaaya.
Subxaan Allah, ficilkaas igama suurtoobaani.
Igama suurtoodo ma ileedahay hadda?
Calooshaadaa ka hadashay, waxa igu samayn lahaydna waa ka hadashay. Qof bili aadan iska daayay, weligay xataa kuma fikirin inaan xayawaan wax gaarsiiyo. Qof muslimoo ashahaataanahay, waxaasna igama suurtaabaan ani.
Laakiin waxay ila ahayd inaad si dhab u samaynaysa oo kale.
War ilmahayga aabahoodaa tahay, marna wiil Soomaaliyeedaa tahay. Sinji, diin iyo dalab waa wadaagnaa, dabna kuuma quuro. Muwaalan tahay?
Ma waalni, laakiin wixii kaa suurtooba Ilaahay rey igu tusay.
Qofka dumarka ah markay hooyo noqoto waxay ku damiir iyo damqasho tahay hooyo walba. Haddaa adig ku gubo, maxaa hooyadaa ugu jawaabaa? Saa ilmahayga aniga ma jecli wax dhibaato iga gaarsiiyo. Teeda kale, Ilaahay maxaa la hor istaagayaa?
Nafteeda kuguma aamini karo.
Nafteyda iyo taada dusha iskama saarno ee meelay ka fududda anaa kuu sheegaaye, dalaaqadahayga la imaqashiye.
Maanta ma si fiican aa usoo jirto, weliba qurux badan.
Maalintaa ku bartaa nolos jeclaaday. Baryaan isnaashnaasha ka bixil ah.
Maalinka arooskeena saana camal usoo jaro.
Saan isi ka fiican. Arooska ku soo xasuustee. Horta anada shim aqal galena.
Maxaa kugu dhaca beebtaas aday kugu xiran tahay?
Aniga?
Haa, mahashada naftaa tahay, maqaamka noloshii mas-uulkaygii baa tahay, maalintaa jeclaatana marwadaadii baan ahay.
Waa i daaweysay runtii, maxaa kuugu abaalgudaa?
Maalkaaga iyo wax walba magacaaga ku qoran haddaad isiiso, maxaa ii dhiman xaaji? Maalintan adigu bartay nasiibkaa ii heeliyey.
Nafteyda xitaa waa kuu huri karaa.
Waa ogahay babe. Waa daahsanay kuwa alaabta maanta ii imaan waayaan, isdiyaarinta ku jiraa waa ogtahay, maana wadid.
Jiifka iyo fadhiga iyo wixii dhan way ku keen ma ahno. Coming soon arooskeena.
Lafdhabarta nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. दिल कहता है चलो उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चलो उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं।
Falastiin baa inaan ku dhibinaan rajeynaa.
Maya baaya, hadda guriga imaaday, adisee tahay?
Waa fiicanahay abaa, darisaanahay, iskamana warhayno.
Maya baaya, haddii cid laga warqabayo aday ahayd inaan kaa warqabo. Waa kugu ceebeysanahay, dukaankana horay gadaal u daba socdaa.
Waa ogahay abaa, nin walba waayihiisa dhinac waabe.
Abaayo, maya, soo dhaaf, maxaa u taagan tahay?
May abaayo, inaa muna kuu keensadaa rabi, wax yar xanuunaa dareemaya, inaa isbitaal aadaa rabe.
Abaayo, waa ii keeni kartaa, laakiin dumaashi aawe?
Abaa, shaqa ayuu ku maqan yahay, shirna wuu lahaa maanta. Haddaa u sheegan wax walbuu haayo inuu dhigu kasoo tagaa, ana saas ma rabi.
Maasha Allah, baarisanaa dumaashigeen, Ilaahna iskii daayo. Ii keen gabadhaa horartu waxay.
Waa mahadsantahay abaa, jasaakum Allahu khayr.
Haye.
दिल कहता है चलो।
Hooy, adma ii yeer?
Haa hooy, anaa ku yeera. Soo fadhiiso. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin aan maalin dhowd ka wada hadalnay.
Hadalkee, hooy?
Yaa maqli jiray nima dhashay kuma dhalin.
Hooy macaan, bini aadana wax waa hilmaami karaa, saasa u hadlin hooy macaan. Ii sheeg horta arrinta. Arrimo badan baa ka wada hadalna aniga adiga, weli hooyadii baa naga og tahay.
Amba habidaadii habeen ma hilmaamine, see hadalkayga ku hilmaantay?
Hooy macaan, ka daa. Inaa hooyaday macaan tahay waa ogahay. Inaad soo habtay mid horaadda igu qaaday waa ogahay, xaqaagan Ilaahay baa gudi karaa. Marka hooy, ii sheeg.
Soo kuma dhihin gabar aqoon-yahanada oo saaxiibada ay dhashay ayaan kuu dooqayo inaan kugu dara rabaa?
Waa hooy macaan, of course arrintaa waa igala hadashay, laakiin just fikir ay qabtaa oo haystay makaa dhabbaa. Hooy macaan, see u guursadaa qof aanan aqoonin, weligay filimka daawan maba aqaan.
Aniga ayaa aqaana. Waa gabar haybad iyo hanaan iyo akhlaaq iyo asluub iyo aqoon intaba isku daratay.
Hooyo, qofka ina qofka guursanaya waa aniga, ninka ragga ee dhaqashada laga sugayna waa aniga. Dadkana hooyo dooq iyo dareen bay isku guursadaan.
Adigu aniga dooqay kuma kalsoonid?
Hooyo, hadalkiina dooqina labadaba ku kalsoonaa, laakiin hooyo macaan, isku day inaa i fahanto. Hooyo, rabitaan waxaa la dhahaa jira.
Waa inuu aniga iga imaanayo, waa inuu iyada ka imaanayo. Macnaha idinku dooqayna iskuma guursan karno. Dadka sariirtooda tegaya waa anaga, dadka dhaqashada iyo maarata inay reer iyo caruur iyo wax waliba mustaqbalka ee wada yegleelaan looga baahan yahay waa labadeena.
Dareenkan iyo dooqanaad ka hadlaysaa ma qurbaha laga yaqaanaa?
Su-aal ka dhigay noqonaysaa insha Allah.
Sida Ilaahay ka dhigay ayay noqonaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax allaale iyo waxaan raba inay ahaanayaan wax kasta. Maxamed, Maxamed, Maxamed ayaan kaa badiyey oo wax kale lagugu daray, laakiin waxaa ballana inaad wejigayga cusub barato.
Wallaahi waa la yaab. Hooyo, aniga ma la hadlaa?
Hooyo macan, ha isbahdilin, anna ha ibahdilin, waa ku baryaa.
Maya hooyo, asagaba waa wiilkayga kale, soo ma ogid? Ilaan weysada igama jabiyo, marka waa la hadli karaa.
Ka jiraa waxay tahay taas isaga kuuma ogo. Haddii aa wax yar oo xishood ama tixgelin ah ku ogaan lahaa, la hadalaa ku dhihi lahaay. Laakiin ninkaas cid uu daba ka dedanaya ma lahan hooyo.
Hadday saas tahay, ilaan dhulka kama aada dhalanin, raggaada ayay is arkayaan. Hadduu asaga xishoo waayana lagama xishoonayo.
Mar dambe inaa ooyo ma rabi hooyo.
Hooyo, naf kale ayaa kugu dhex nool, xanuuno badanna inay kugu dhacaan halis ayaad u tahay. Marka waa inaa naftaada ka fikirtaa inta aad ka dhasho inaad iska sugto sooma habbooneen.
Mas gogasha kuugu jiro ma gami kartaa hooyo? Nin aad daryeel iyo diirnax lahayn see ula noolaan karaa intaan inka badan?
Habeen dhexdaasa hadalkii aan kugu idhi waa hadalkii aniga hooyaday igu soo dhihi jirtay. Ninka adiga ku qabo hadda camal ayaa waxaa ahay ninka aabbaha ka hor i qabi jiray, waana iska furay markaan u adkaysan waayo xumaantiisa. Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu hanjabiyo.
Naag aan ooyin ilmo ma korsato. Baahi gobanimo leh ayaa dhaanta dharagunimo leh hooyo.
Alla xil dhallaan garta weynaa.
Meeshaan kafeegeeda zaaid u jecel ayaa kuu sheegay.
Babe, horaan kugu ballan qaaday. Meel kastoo jeceshahay inaan ku geynayo.
Oh babe, arrinaa raba inaan kaala hadlo.
Maxaa waay arrinta, babe?
Babe, waxaa raba inaan kuu sheego. Meherka guriga ku dhiganaynaa, laba wadaad iska wacanaynaa, dheeraheynana guriga quraan nagu saaraa dhaheynaa. Guriga kheyr ku bilowdana kheyr uu ku dhamaada, wuuna ku barakoobaa.
Aad baan u nasiib badannahay maadaama aan adiga ku helay. Saddex aan isku helin ayuu Alle iskugu qaadaray: dabeecad, diin iyo dadnimo.
Waxaas adigaa lagaa keenay. Haddaa boqor jeclaanaysana waa inaa boqorad noqotaa.
Wax walba oo aad jeceshahay saa jeceshahay u dhacayaan.
Babe, waxaa jeclaan lahaa wixii aroos iyo munkar iyo fuqshaa ku dhigan lahay inaan gacantayga saarto xajka ku aadeynaa.
Maalintuu Alle ikaa dooray ayuu khayr ila doonay. Isla beri lacagtaa ku soo shubay.
Waa kaa filaya babe taas. Beri imtixaanka jaamacada ii bilaaban oo waa iska sii baxaynaa, imtixaan iska sii diyaarinayaa.
Isla wareegto maalin walba guriga waa tagaa, ma joogto, xaggee aadaa hortaadii? Markaas ay dhihi jirto nooma imaanaysid.
Wah, abaaroo jaamacadda ku maqlay baaraysaa. Waxay ii dhigaysaa qof isla wareegtaa.
Haa baa iska kaa ciyaaraya, waxbarashada Allah kuu fududeeyo.
Aamiin. Laakiin waxbarashada waa liiga daran yahay, maxaa guriga cariiriga ah?
Waa u laaban rabaa baa guriga ee waa la hagaajinaya, insha Allah waa u laabaneynaa.
Sheekadaas baa ii keentay.
Hee abaayo.
Walaalay, ar waxaa kala saar la'ahay inaa walaasha ahay inaa cadowgaaga ahay.
Bismillah, maxaa ku tiri abaayo? Ani walaashay aad jeclahay aad tahay. Abaayo macaan, sababta aa kaaga qarinayo ma ahan inaa cadowgayga tahay. Ee waxaa tahay walaashay iga yar, waana ku jeclahay. Waxaa isleeyahay waqtiyadii imtixaanka lagu jiraa ee wax murug kusoo jiidayo ha uu keenin. Ayadaaba si kale iskaga mashquulsan. Ilaahayna imtixaanka kuu fududeeyo.
Haddaa dhibka la wada qaybsanayn, maxaa lagu yahay walaal? Inaa wax walba ii sheegtay ahayd. Ballan iga qaad wax walba noloshaada ku saabsan inaad iga qari doonin.
Balan waaye. Burhaan. Kaalina wax kula wadaagaa rabaa. Inta.
Maxaa ila wadaagaysaa?
Waxaan kuugu yeeray wixii danteena ah inaan ka wada hadalno maanta.
Diyaar.
Shalay si sharaf leh ayaa reerkayga ii ka soo doonatay, waana lii kaa siiyey. Walaalow, hadduu calafku dhammaanayana waxaa jeclaan lahaa si qurux badan inaan ku kala dhammaano.
Waan gartay.
Aniga waalid ayaa i dhalay, dhulka kama imaanin. Inta isjiijiidan lahayn waxaa fiican si yaroo sharaf leh oo aamusnaana inaan ku kala tagno.
Markasaas adaa jeclaysat soo maha?
Waxaadan adiga dhigin meeshan kama dhicin. Inta anoo xaas ah murugo ku noolaan lahaane, waxaa ka doorbiday anoo garooba inaan iska faraxsanaado.
Waa lagu soo buufiyey iyo kusoo buufiyey.
Cida adiga ahayn ima buufinin. Weji xumo, af xumo iyo khiyaano ayaan iigu buufisay. Runtaa kuu sheegayaaye, taasna kuma jiri karo.
Marka nolol noocee rabtaa inaad ku noolaatid?
Nolosha uu Ilaahay ii doore ayaan ku noolaanayaa. Haddaa carruurtaada biilatane waa alxamdulilaah. Haddaa biilan weydane uma horeeyey hooyo Soomaaliyeed oo carruur lagu dayaco.
Saa jeceshay wax walba dhacaayaan.
Waa mahadsantay, warqadeyda kaaga fadhiya.
Isla caawa ayuu helaysaa. Halka aarab roob iigu da'ay. Wax kale ismooday.
Ilaahow itaal aan ku istaagay iyo bedel khayr qaba adigaan ku weydiistay.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado,